Magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil maalmihii ugu dambeysay banaanbaxa ay samaynayaan qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ee ay ugu dabaaldegayaan ictiraafka Somaliland ay heshay 34 sanno kadib. Habeennimadan caawana kumanaan ka mid ah qaybaha kala duwan iyo shacabka magaalada Berbera ayaa isugu soo baxay fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Berbera. Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, maarayaasha hay'adaha kala duwan ee gobolka Saaxil ee dowladda iyo sidoo kale dad aad u tiro badan oo marti sharaf ah ayaa ka qayb galay, islamarkaasina halkaasi hadal looga jeediyey shacabka muujinayey isu soo baxan ku aadan taageerada ictiraafka Somaliland ay siisay dowladda Israa'il. Waxaana dadka ka muuqatay farxad wejiyadooda iyagoo ku dhawaaqayay erayo iyo halkudhigyo ay ku soo dhoweynayaan ictiraafka Somaliland ay ku guulaysatay. Sidoo kalena waxay hambalyo u direen xukuumadda Somaliland iyo guud ahaanba shacabka Somaliland. Wasiirrada ka qayb galay munaasabadda waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland. Hadallo ayay halkaasi uga jeediyeen qaybaha kala duwan ee bulshada Berbera ee isu soo
Yaashada kuwa nool iyo kuwa dhintayna waxaynu u baahannahay inaynu runtii midnimadeena ilaalino oo wadajirkeena ilaalino oo cadowgeenna mid inoo muuqda iyo mid aan weli soo bixinba inaynu meel uga soo wada jeesanaynu u baahannahay.
Waxaynu ilaalinaynaa protokoolka iyo nidaamka wax walba. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo Ilaahay ku guuleeyey maanta ictiraafka ay muddada dheer 34 sanaa.
Ilaashataan nabadgelyadiinna, soo jeedaan, ka ilaashataan cadowga daafaha iyo ka gudahaba. Somaliland waxaa u bilaabmay taariikh cusub iyo bog cusub. Dhammaantood waxay leeyihiin taxadiyo ka soo hor jeeda oo u baahan shacab iyo dowladba in gacanta laysu qabsado.
Ka dabadaba aynu meel uga soo wada jeedno kuwa xunxun ee inagu hoos dhuumanaya ee idaacadda yara hoose baxinaya, shacabka waxaan fariin u faraynaa tallaabo inay ka qaadaan.
Mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale madaxda hay'adaha dekedda iyo haamaha kaydka shidaalka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland iyo deegaanka oo iyaguna halkaasi bulshada kala hadlay ayaa ku hambalyeeyey taageeradan iyo qadiyadan ay muujiyeen ay isugu soo baxeen habeennimadan caawa.
Waynu guulaysanay. Waxaan leeyahay dhalinyarta halkaa caawa joogtaa, mar labaad baan ku celinayaa, waxaad qoraysaan taariikh, waxaad markhaati ka tihiin taariikh. Waxaad arki doontaan annagu talaata halkaa fadhiyo taatacolle halkaasuu fadhiyaayo maalintii uu halkaan kaga dhawaaqayo 91-kii, annagoo dhalinyartii baan ahay, caawana odayaashaynu nahay.
Gooniya leh, lacag gooniya leh, madaxweyne gooniya leh, kaasaa laynagu ictiraafay. Maalin walba dal bayna ictiraafayso, diyaar weyna inaan ilaalino. Waxa weeye adduunku social media noqday. Difaacu maaha halkan oo keliya, difaacu wuxuu galay internet buu galay.
Ugu fara adaygi lahayn ictiraafka qarankeenana aynu hore ugu sii wadi lahayn.
Markaa taa lafteedu waa qiimo weyn, waa waxaynu ku faanayno, waa arrin iyo didiilo leh.
Baa iska taagno, waynu gaadhnay hadafkeennii, laakiin waxay inooga baahan tahay ilaalin badan bay inooga baahan tahay.
Beeray waa gobolka Somaliland laga dhisay. Haddaynaan haysanin gobolka Saaxil iyo dekeddaa Berbera, Somaliland mabay dhisanteen.
Halka la iskugu iman doonaa waa Berbera. Israa'iil, Maraykanka iyo adduunka inta kalena waxaan leenahay, those who recognize Somaliland are welcome in Somaliland.
Caawina ku dabaaldegno oo aynu Somaliland la qaybsanno, aad iyo aad baan runtii Ilaahay baa mahaddaas ka leh.
Masalada labaad ee aan ku daraya waxa weeye, Sierra Leone hambalyo badan baa inooga imaanaysa, hambalyo wada shaqayneed, hambalyo farxadeed iyo ballanqaad.
Dhammaan reer Somaliland aad iyo aad baan u salaamayaa. Cadow badan baynu leedahay, alla foojignaado.
Xubnaha jooga Xamar ee u shaqo doontay sidii Dubbe maanta u badheedhay ayaa laydinka rabaa inaa u badheedhaan intaan labada gole qufulka ku dhufannin.
Noo diiday. Waxaynu noqonaynaa dowladda keliya ee calanka laa ilaaha ila Allah sidata ee calankaa ka dhex taagta Tel Aviv.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.